Waxaa jira dad tiro badan oo Soomaali ah oo gobolka Minnesota lagu dhibaateeyey. Waxaana lagu dhibaateeyey caqdi la yidhaahdo contract for deed. Contract for deed oo inta badan commercialka loo isticmaalo. Islamic mortgageku waa system iyo nidaam waafaqsan shareecada Islaamka.
Marka ribada laftigeeda qeexitaankeeda ma kala duwan tahay mise waxaad aaminsan tahay inay isku mid tahay ribada?
Ayadda qaybta dambe weeye, waxarama riba. Ilaahay ribadii waa diiday. Waa riba alfadl, yacni ziyaada. Lacag baa laga iibiyey ama lacag baa lagu deymiyey. Basically waa iibsada bangiyada u shaqeeyaan.
Sidee baa loo kala saarayaa interestiga iyo faa'iidada ama profit?
Laakiin shirikaadkan Maraykanka ka howlgala waa shirikaad istithmaari ah. Macnaheedu waa maxay? Waa shirikaad faa'iida doona. Laakiin bangiga caadiga ah, conventional bankigu, waxay leeyihiin penalty oo lacagtii haddaad dhaqso u dhammayso ganax baa lagu saaraya.
Hore u dhamayso.
Haddaad lacagta hore u dhammayso. Laakiin kuwa islaamiga haddaad 20 sano ku heshiisaan oo lacagtii 5 sano aad ku wada siiso, shantaas sano ayay kaa faa'iidayaan. Sonkor baa adiga lagu iibiyey.
Laakiin aniga ujeedadaydu sokor ma ahayn.
Ha, taas waa adiga waaye. Sonkor baa lagu iibiyey. Bangi wuxuu ku yidhi anuu lacag caddaan iyo kaash kuma siinayo, laakiin sonkor baan iibiyey. Marka sonkor buu iibiyey 100 kiish, 100-kaa kiish adigu ama iibso ama sadaqayso, adiga sonkortaasaa lagu iibiyey.
Baraka oo hadda aad ka tirsan tahay, qofka raba inuu guri ka qaato, maxay tahay stepska qofkaasi uu marayo?
Soomaalida marka waxaan leeyahay gobolkan degan iyo Maraykanka, guri adoon diyaar u ahayn ha qaadan. Credit scorekaaga, shaqadaada, adiga iyo caruurtaada, waa heshiis culus, waa mas-uuliyad weyn, waa commitment.
Ma raadinaysaa guri waasac ah iyo deegaan dhammaystiran? Prime Brick Developers waxay bartamaha Westlands ee Nairobi ka dhisaysaa mashruuca casriga ah ee Crescent Corner. Ku raaxayso guryo labo, saddex iyo afar qol ka kooban, kuwaas oo leh adeegyo caalami ah sida masaajid, gym, supermarket iyo garoon caruureed. Ha moogaan fursaddan dahabiga ah, nagala soo xiriir taleefanada shaashadda ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Moon Media iyo barnaamij kale oon uga hadli doono Islamic mortgage-ka iyo maxaa u dhexeeya mortgage-ka caadiga ah ee Maraykanka. Barnaamijkana waxaa marti noogu ah Sheekh Xasan Dhooye oo ah imaamka masjidka Alxikma, sidoo kalena ka mid ah advisory boardka shirkadda Baraka Mortgage oo ka mid ah kambaniyaasha guryaha u qaada dadka muslimiinta ee degan gobolka Maraykanka iyo guud ahaan dalka Maraykanka. Kusoo dhawow Sheekh Xasan barnaamijkeena gaarka ah.
Waa dhow walaal, aad baa u mahadsantahay Cabdinaasir, adigii Moon Mediaba.
Barnaamijkeena kuwii hore waa ka duwan yahay. Horay barnaamijyo siyaasi ah iyo baan halkan uga soo jeedin jirnay. Laakiin maanta wuxuu ku saabsan yahay muxuu yahay differencega u dhexeeya Islamic mortgage iyo conventional mortgage-ka caadiga ama traditional American mortgage-ka marka qofka uu guriga qaadanayo.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Mar kale fursaddan waa ka mahad celinayaa, waa kulan kale oo maaragtay wanaagsan. Su-aashaadu waa su-aal aad iyo aad muhiim ah. Islamic home finance ama Islamic mortgage iyo conventional mortgage maxay ku kala duwan yihiin? Marka hore waxaynu qeexaynaa oo qeexid yar ka bixinaynaa Islamic finance ama Islamic mortgage. Islamic finance refers to a system of banking that follows Islamic law. Macnaheedu waxa weeye Islamic mortgageku waa system iyo nidaam waafaqsan shareecada Islaamka, oo waa caqdi ama heshiis ama contract, hadba kaa u taqaanid, waafaqsan qaabka Islaamka u dhigay ganacsiga. Ilahay wuxuu leeyahay: wa axalla Allaahu albayca wa xarama riba. Marka ganacsigu waa xalaal, waa contracts iyo system nidaama oo ku dhisan ganacsi, in wax la kala ganacsado oo wax la kala iibsado. Conventional bankina waa system ku dhisan in system ribowi ah. Oo markaan leeyahay Islaamku wuxuu qabaa in wax la kala ganacsado, Islaamku wuxuu ogol yahay qofku wuxuu isagu leeyahay oo haysta inuu ka iibiyo. Laakiin conventional bankigu wuxuu kaa iibinayaa waa lacag, mana haysto cuquud ama contracts shareecada waafaqsan oo islaamiya sida midka islaamiga u haysto. Macnaheedu waxa weeye lacag ayaa lagu deyminayaa, kabacdina waxaa la saaranayaa faa'iido. Aayadda qeybta dambe weeye, waxarama riba. Ilaahay ribadii waa diiday, waa riba alfadl, yacni ziyaada. Lacag baa laga iibiyey ama lacag baa lagu deymiyey. Basically waa iibsada bangiyada u shaqeeyaan.
Lacagtaas ayaad hadhow waxaad kusoo celinaysaa iyadoo ziyaada iyo interest dulsaar wadata. Midda kale, shardi ma aha bangiyada caadiga ah in waxa la iibinayo ay yihiin wax qofku uu mulkiyo oo haysto, sida ama gaari ama warshad ama guri. Qofku waa bixi karaa, lacag buu qaadan karaa, lacag bay ku base garaysan tahay bangiyada qaabka u shaqeeyaan. Sida dhinaca kale ee islaamiga ay tahay, wuxuu inay hanti yihiin ee aysan lacag ahayn.
Qofka raba inuu guri gato dalka Maraykanka, maxay tahay qodobada muhiimka ah ama dhowr qodob oo muhiim ah oo heshiiska uu galayo ka dhigaya mid xalaala waafaqsan shareecada Islaamka?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Qofka guriga gadanaya, qodobada ugu muhiimsan qofka markuu guriga gadanayo oo shuruudda iibka laga rabo waa in cidda guriga iibinaysa ay iyadu guriga leedahay, ama ha ku iibiso qaab wada lahaansha ah ama qaab
Ee iyadu soo wada gadato.
Iyadu soo wada gadatay oo ay dib u iibinayso. Sidoo kaleeto waa in uu yahay interest free.
Maxaa ula jeedaa interest free?
Waa inuusan dulsaar ribowiya lahayn, in uu yahay asset based oo mulki uu yahay cidda guriga iibinaysa. Labo, in uu ribo free yahay oo aan interest ama dulsaar uusan la soconin. Midka saddexaadna, in la wada wadaago waxaa loo yaqaano riskiga ama dhibaatada guriga ku imaan karta. Hadduu yahay muraabaxa, inta gurigu uu ka soo wareegaya shirkadda oo qofkii ku wareegaya, shirkadda ayaa iska leh dhibaatada guriga ku imaanaysa 100%. Waa markuu muraabaxa yahay. Markuu mushaarika yahayna, dhibka iyo faa'iidada waa la wada leeyahay, waxayna u kala badnaanaysaa sida sheerku u kala badan yahay.
Si fiican.
Marka saddexda arrimood ee ugu muhiimsan ee laga rabo waa in waxaan horta kow ay beec yihiin, uusan ahayn dayn. Beec in wax la kala gato, beecaasina inuu ku dhaco ama mushaaraka ama muraabaxa ama ijaara, oo qofka guriga ciddii iska lahayd ay ka karaynayso.
Ama
Oo waxaa jira waxaa la dhaho lease to own. Marka in uu beec yahay, faa'iidana in laga helayo oo beeca looga helayo, uusan riba lahayn. Saddex, riskigii in la wada leeyahay, oo markay muraabaxa tahayna hadba cidduu gacanteeda ku jiraa iskale. Qofka markuu guriga laga iibiyo, faa'iidadii riskigii qofkaa yeelanaya, macnaha haddii guriga wax soo gaaraan waa muraabaxada. Mushaarakadana waa la wada lahaanayaa inta la wada leeyahay guriga, iyadoo loo eegayo sheerka guriga, oo haddii qofka guriga gadanaya 10% uu dhigo, 90%na shirkaddu leedahay, shirkaddu 90% wixii dhibo gurigaa soo gaara iyadaa qaadanaysa.
Sidee baa loo kala saarayaa interestiga iyo faa'iidada ama profit?
Sida aan xusnay, waxaa loo kala saarayaa, islaamku wuxuu ogolayaa ganacsi. Ma ogola waxaa la yidhahdo waxbaan ku dayminayaaye dulsaar oo ii saar. Interestigu waa ziyaado. Waa in deyn la qaato, kabacdina hadhow deyntii markaad soo celinayso wax lagu dul saaro. Laakiin waxaa loo kala saaraya kana waa ganacsi. Tusaalaan soo qaadanaynaa, hadda Maraykanka laba qaab baa guryaha loo kala gataayo ugu badan. Qaab waa mushaaraka, waxaa la dhahaa diminishing ownership, mushaarakat mutanaaqisa. Yacni waa wada lahaansho yaraanaya. Mithaal, guri baad aragtay, guriga lacagtiisi ma wada haysatid, kambanigana guriga ku iibinaya. Heshiis baa wada gelaysaan inaad adigu gurigii intaad awooddo dhigto, 5%, 10%, 20%, inta kalena shirkaddu ay bixiso dhigto. Waa wada lahaanaysaan. Heshiiska ayaa markaa wuxuu qorayaa lacagta aad bil walba bixinaysa qayb ka mid ah inay assetka guriga aadayso, inta kaleetana in lagugu xisaabayo
faa'iidadii
deganaanta guriga aad deganayd, in macnaha lagugu xisaabayo oo iyagu ay ka faa'iidayaan.
Kaas marka waxaa la rabaa horta kow inay tahay asset based. Horta meesha waa in hanti la wada lahaanaya oo hanti ay taallaa kow. Labo, waa inay caqdiga ku caddahay heshiiska lagu galay, maxaan ku irahdaa, muddadii gurigan aad macnaha aad ku heshiiseen iyo intii aad kala leedihiin, macnaha percentagekii iyo in aad khasaariyo faa'iidaba aad wadaagaysaan. Nooca labaad ee Maraykanka guryaha inta badan looga qaato waa nooca loo yaqaano muraabaxa. Muraabaxa waa in shirkadda guriga ay soo iibsato, kadibna ay saarato faa'iido. Muraabaxadu marka dhowr shardi bay leedahay oo ka duwan ee mushaarakada. Waa in lacagta guriga laga bixiya ay caddahay oo adiguna aad og tahay oo customerkiya, shirkadduna ay ku caddaysaa. Laba, waa inaad og tahay faa'iidada la saarayo. Intuu kusoo gatay waa inuu sheegay gurigan maxaa laga bixiyay, intaasaa laga bixiyay. Mushaarakada qasab maaha, muraabaxada qasab maaha. Iyo in gurigii markii qofku uu soo gato, shirkaddii markii guriga soo gadato, faa'iidana ay saarato, muddadii aad ku heshiisaanna ay caddahay, oo shareecadu waa ogoshahay albeycu bitaqsiid, oo ah in tartiib tartiib loo bixiyo maadaama aadan wada heli karinin.
Si fiican.
Laakiin lacagtii isma bedelayso ee lagaa faa'iideeyey, oo guriga lacagtii lagu gaday
waa sideedii bay ahaanaysaa.
Sideedii bay ahaanaysaa. Muhiimadda marka hadalka haddaan soo koobo, labada qaab, mushaarakada oo wada lahaanshaha ah Iyo muraabaxada.
iyo muraabaxada. Oo inuu kambanigu keligii gato, kadibna adiga faa'iidadiisii ku dul saarto.
Kambanigu inuu gato. Kadibna intuu faa'iido ku saarto inuu kaa iibiyo.
Heshiiskaa ku dhammays.
Farqiga marka u dhexeeya conventionalka, meeshan caquud ama contract islaamiya yaalla, oo waxaan ka hadlayna waa Islamic term, mushaaraka iyo muraabaxa. Bangiga marka aadid, waxaa isaga hawshiisa ma aha. Wuxuu fiirinayaa inaad guriga iska bixin kartid, inaad shaqaysatid, inaad credit leedahay, inaad waxyaaba noocaas aad leedahay. Kabacdina deyntii buu ku siinayaa. Waana system ribowi ah oo riba based ah. Laakiin shirikaadkan Maraykanka ka howlgala waa shirikaad istithmaari ah, oo macnaheedu waa maxay? Waa shirikaad faa'iido doona oo macnaha maalgelinaya in ay dadka muslimiinta guryo u iibiyaan ayna ka faa'iidaan. Waa beec marka, deyn ma aha. Marka anigu dadka waxaan kula taliyaa inta badan muraabaxada. Iyadaa ka dhib yar xagga fahanka iyo maaragtay qofku kana sahlan. Maxaa yeelay hadda kambaniyaasha qaarkood oo mushaarakada ku dhaqma ma ogola faa'iido iyo khasaaro labadaba in la wada yeesho, iyagoo marmarsiyo ka dhiganaya anagu gurigii ma degenin, sida hadda cashuurta iyo insurancega iyo macnaha guriga caymis in la geliyo waa qasab Maraykanka. Laanna waxaa jira waxyaabo sharcigu qasbayo. Sidoo kaleeto waxaa jirta canshuurta la bixiyo, iyana waa qasab, canshuurta guriga laga bixiyo oo aadaysa iskuullada iyo wadooyinka, waxyaaba lamid ah.
Canshuurta la
Marka waxay ku andacoonaya anagu meeshii ma degenin, guriga qofkan waa wada leen, laakiin qofkaan degan. Laakiin culimmadu waa ka diideen, sida majaamicda hadda ugu waaweyn oo ka dhisan Maraykanka, sida Majmaca Fuqaha Shariica, waxa hadday mushaaraka yihiin waa in la wada leeyahay dhib iyo dheefba. Laakiin muraabaxadu qofka guriga markuu iibsado oo lagu wareejiyo, isagaa guriga iskale. Hadduu 100,000 faa'iida u fuusho iyo hadduu 100,000 khasaaro, labadiiba guriga isagaa lahaanaya. intii
Laakiin iyadana challenge-ga ay leedahay muraabaxada waxaa ka mid a in marka horena lagu saarayo faa'iido badan kambani ku saaranayo, marka labaadna haddii heshiiska xilli ka hor early pay off haddaad samayso, in lacagtii faa'iidada aysan waxba isbedelayn. Like tusaale, guri 300,000 lagugu qaaday, ay kambaniga ku saarteen maybe 70,000, 370,000 ahayd oo 30 sano muddo ay ahayd. Haddaad 15 sano ku bixiso, still lacagti baa lagaa rabaa, oo wax iska kaa bedelaya ma jiro 30-ka sano iyo 15 sano inaad ku bixiso. So taas laftigeeda challenge ma ahan muraabaxada?
Maya. Saa ma aha. Anugu intaan ogahay muraabaxada aad baan uga warqabaa, contract iyo cuquudoodana waan akhriyey. Waxaana aan advisory u ahay Baraka Mortgage. Marka haddaad guriga ku bixiso 5 sano ama 10 sano ama 15 sano, 15-kaas sano keliya lagaa faa'iideeya.
Muraabaxada.
Muraabaxada iyo mushaarakada labadaba dhinaca waa isaga mid. Lacagtii haddaad ku bixiso 10 sano, Haddi ma dhici karto in lagu yidhahda 20 sano oo soo socota caqdiga aa gashay faa'iidadiisa waa inaad na siisaa.
Si fiican.
Sharcanna ma banaana.
Si fiican.
Marka guryaha marka la iibsanayo oo qaabka islaamiga loo iibsanayo waa la mid xagga faa'iidada oo waxay la socdaan suuqa. Dadka qaar waxay yidhaahdaan guryaha islaamiga ah shirkaadka gada waa ka qaalisan yahay kuwa kale. Arrintaas sax ma aha. Labo, haddaad lacagta hore u bixiso penalty male, ganaaxna male, lacag kaloo siyaadana lagama qaadayo. Laakiin bankiga caadiga ah, conventional bankigu, waxay leeyihiin penalty oo lacagtii haddaad dhaqso u dhammayso ganaax baa lagu saaraya.
Haddaa hore u dhamayso.
Haddaad lacagta hore u dhammayso. Laakiin kuwa islaamiga haddaad 20 sano ku heshiisaan oo lacagtii 5 sano aad ku wada siiso, shantaas sano ayay kaa faa'iidayaan ee kaama faa'iidayaan ka badan.
Ribada laftigeeda markii loo soo noqdo, dad badan waxay ku doodaan in ribada hadda xilligan jirta iyo ribadii hore oo xilligii islaamiga laga hadlayay inay aada u kala duwan yihiin. Qeexitaankeeda ma aaminsan tahay inay kala duwan tahay adigu? Oo waagii hore markii qofkii lacag ku deymiyo oo kaleeto, haddii lacagta aad bixin weydid oo kale, inuu qofkii ku adoonsado oo kaleeto. Tanna hadda waxay leeyihiin termka ribada waa lacag. Lacagtanna hadda tusaale lacagta Maraykanka oo kale dee value gooni ah ma laha, maalinba meel bay joogtaa. Meesha valuega ay Asia ka tahay iyo valuega halka ka tahay way kala duwanta. Marka ribada laftigeeda qeexitaankeeda ma kala duwan tahay mise waxaad aaminsan tahay inay isku mid tahay ribada?
Waa laga yaabaa in ay xilliga iyo shayga iyo in waxyaaba yaroo badnayn ay isbedelaan, laakiin ribadu waa xaaraam sida Qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca culamada muslimiinta ku cad. Ma kala bedela oo ma kala duwana, laanna waa in ciddi dadkii qofkii in ziyaado la saaro, in inta deyn la siiyo oo lacag la deymiyo ama wax kale la deymiyo, kadibna siyaado la saaro oo dulsaar la saaro. Shareecaduna waxay u diideysaa waa dulmi. Waxaa tiri xilliga hore qofka hadduu wixii keeni waayo waxaa jirta in la addoonsan jiray. Hadda laftigeeda dadka ribada qaata addoommo weeye. Reer galbeedka jooga.
Sidee addoommo u yihiin?
Addoon waxay u yihiin lacag badan oo guri iyo gaari iyo credit card iyo balaayaad qaadanaysaa. Haddaad bixin weydo, horta wax alla waxaad haysato waa lagaa xaraashanaya, waa lagaa qaadanaya. Gaariga waa lagaa jiidanaya. Gurigii ood 15 sano soo bixinaysay oo laga yaaba 5 sano inay ku hartana waa lagaa xaraashaya. Waxa kuu soo haray adigana waxaa lagaa dhigayaa qof aan mas-uul ahayn oo bad credit ah oon wax dambe uu qaadan karaa jirinin, at least 7 sano ama muddo 10 sano ah. Marka tanaa ka xun tii horeeto. Ribadu marka waa isku mid, ama xilliga hore ama xilligan ha ahaato. Waa laga yaabaa inay furuuq yar ama waxyaaba yar u dhexdhexeeyaan, laakiin aslu riba waa wax isbedele male. Waa in waxa dulmi iyo jawr ku dhisan oy tahay in la saaro ziyaada, in la saaro inta deyn la qaato, deyntiina qofkii dulsaar uu kusoo celiyo, kadibna sidaas qofkii uu dhibaato ula kulmo oo loo dhaco.
Bangiyada islaamiga ah, laakiin tusaale kuwa Soomaaliya ka jira oo kaleeto, hadda dadka marka ay rabaan inay deyn siiyaan oo kale oo qofka uu weydiisto lacag, tusaale $100,000 ama 50,000 ama 30,000, whatever, inay dhahaan lacag cash ah kuma dhiibi karno, laakiin waxaan sameynaynaa waxaa u tagtaa kambaniga Sheekh Xasan oo kale, u tag kambaniga Sheekh Xasan uu bur ama sokor kuu raro, kadibna lacag cash ah lagugu bedelo, si u yara eg in ay tahay khiyaamo. Macnaha waxaa laga cararayaa lacag cash ah kumaana deymin annaga, laakiin waxaa lagu siiyey bur iyo bariis iyo aad adigu rabin. Ujeedadaaduna ma adigu bur iyo bariis ma ahayn, ujeedadaadu cash bay ahayd. Cashkina waa lagu siiyey, laakiin ay meelo kale soo marmaraan. Arrinkaas ma la socotaa? Muxuuse u dhimayaa caqdigii ahaa inaan cash lacag la saaranin, oo ayagu ay ka dhigayaan, ayagoo og inay cash ku siinayaan bay haddana waxay u ekeysiinayaan inay asset ku siinayaan, which is not true?
Horta bangiyada Soomaaliya, culamada Soomaaliya baa iga badiya iyo qaabkay u shaqeeyaan, iyagaan u daynaya. Laakiin si kooban masalada ka hadlaysid waa masalo tawaruq. Tawaruq baa la yiraahdaa. Ma aha arrin riba ah ama xaaraam ah. Way jiraan bacd alculamaa inay ay dhahaan waa makruuh oo ay diidaan.
Macnaheedu waxa weeye qofkani lacag buu u jeedaa ugu dambeynta inuu helo, laakiin maadaama lacag la siin karinin, alaab baa loo iibinayaa. Haddii qofkii tamwiilka ama maalgelinta sameynaya uu alaab iibiyo oo 100 kiisha sonkor adiga lagu siiyo, haddii 100 kiisha sonkorta ahaa adaa iskale, sonkor baa adiga lagu iibiyey.
Laakiin aniga ujeedadaydu sokor ma ahayn.
Ha, taas waa adiga waaye. Sonkor baa lagu iibiyey, bangi wuxuu ku yidhi anuu lacag caddaan iyo kaash kuma siinayo, laakiin sonkor baan iibiyey. Marka sonkor buu iibiyey 100 kiish, 100-kaa kiish adigu ama iibso ama sadaqayso, adiga sonkortaasaa lagu iibiyey. Marka tawaruqana lama diidin oo culummadu way ogol yihiin maadaama waxay asset based yihiin. Qaacidaa jirta meeshan oo weyn oo ganacsiga marka laga hadlayo, wuxuu waa inay yihiin wax yacni maal iyo hanti tangible ah, aysan lacag ahayn. As long marka ay tangible tahay, wax la taaban karo, guri iyo gaari iyo macnaha raashin wax la mid ah hadday tahay, waa la ogol yahay. Laakiin arrintaas culamada Soomaaliya u deynaya because iyagaa og bunuugtaas Soomaaliya ka howlgalay iyo qaabkay u shaqeeyaan.
Sharci ahaan maxaa lagu kala saaraa? Su-aashii horeyna waan ku weydiiyey. Maxaa lagu kala saaraa macaashka oo profitka ah iyo interest rateka? Islaamigu see u kala saaraa?
Waxaa loo kala saaraa macaash wuxuu ku dhisan yahay ganacsi, waxbaa la kala gatay, waa la kala faa'iiday. Interest ratekana waxbaa lagu deymiyey, kabacdina waxaa lagu saaray faa'iido oo macnaha interest oo macnaha dulsaar ribaa lagu saaray. Marka saas ku kala duwan yihiin bangiyada hadda jooga. Credit line baad lagu furayaa, which is cash. Waxaa rabtaa inaad ganacsatid, ganacsi baa furanaysaa, dukaan baa furanaysaa, meel baa furanaysaa, sida dee caadiga ah iyo dadkaan muslimiinta ahayn iyo laga yaaba bacdul muslimiin xataa inay ku khaldamaan. Credit line waxa la yirahdaa lagu furaya waa maxay? Akoon baa lagu furaya, million dollar baa lagugu shubaya, waxaad ku invest garaysanaysaa waxaad rabtay, lacagtaasaana lagu saarayaa interest ama riba lagu saaraya. Laakiin dee faa'iidadu islaamka wuxuu ogol yahay in la kala faa'iido, wax la kala ganacsado, waxbaa lagaa iibiyey, guri baa lagaa iibiyey, gaaraa lagaa iibiyey, kabacdina faa'iidaa la saartay. Adiguna ma aada awoodin oo gurigan lacagtiisa hal mar ma aada wada shubi karin. Waxaa wanaagsan marka haddaad adigu awoodi karto inaad waxaagii wada gadato hal mar, dee waa sida ugu fiican. Oo yani waa lagu kala tegayaa. Haddii kaleeto laakiin ay noqonayso in inta wax lagaa iibiyo oo asset lagaa iibiyo oo faa'iido la saarto oo muddo lagaa sugo oo albiic bitaqsiid la sameeyo, iyadana dee wax shareecada ku bannaan weeye.
Su-aal kale waxaa jirta iyadana dad badan ay ku doodaan oo ah in kambaniyadan hadda Maraykanka ka jira ee Islamic financiga bixiya, ee bunuugta islaamiga ee guryaha dadka u qaada, inaysan ayaga marka horeba aysan soo gadanin hantidan ay kaasi iibinayaan, ee ay ayaga laftigooda bangi kale oo bunuugta caadiga ee Maraykanka ay sii hoos tagaan oo deyntii ay soo qaadaan, kadibna adigoo ay ku dhahaan deyntii wakanaa, waa sii bixi, deyntii bixi. Arrinkaa ma jirtaa?
Arrintaas intaan ogahay, waxaa jira, saan kuu sheegay, majmaca fuqahada ah oo ugu weyn Maraykanka oo muddo hadda aan u maranayo 10 sano ka badan kasoo wareegtay, dhowr iyo 10 sano, waxay daraasad ku sameeyeen kambaniyada islaamiga guryaha u iibiya. Intoodii badnayd waa ogolaadeen, qaarna waa diideen, qaarna aad bay u ammaaneen. Hal kambani oo aad loo ammaanay baa jira oo dad muslimiina macnaha ay maalgeliyeen kulligiis, oo Amiin Housing la yiraahdo, oo meel aad u kooban ka howlgala. Waxaa jira kambaniyo kaleeto oo ku dhaqma mushaaraka iyo muraabaxa, oo Baraka Mortgage kale ay ka mid tahay, Devon uu ka mid ahaa, Guidance ay ka mid ahayd, UIF ay ka mid ahayd. Culummadu markay fiiriyeen waxay yidhaahdeen kambaniyadaas cuquudooda ama heshiisyadooda heshiisyo ribowiya ma aha, waa fatwadii AMJA wey. Way jirtaa mulaaxadaad ku jira. Haddii qofku uu awoodi karo inuu gurigiisa 100% gato oo isagu lacagtiisa la baxo, waa sida ugu fiican. Haddii kaleeto kambaniyaashaas guryaha waa laga qaadan karaa, waa laga iibsan karaa, ribowina maaha. Laakiin masalada aad sheegtay oo ah in qofku uu noqdo qof dilaala oo middlemana oo intuu bangiyo lacag ka soo qaado ribowiya oo maaragtay uu sidaas uu guri ku iibiyo, uu yidhaahdo wixii waa xalaal, hadda ma shaqaynayso. Waxaa laga rabaa cidda guryaha iibinaysa in ay dad culummo ahi ay fatwo siiyeen, inay cuquudooda fiiriyeen.
Hadda intaan ogahay, kambaniyaasha ugu waaweyn ee Maraykanka ka howlgala waa kambaniyo ka haysta fatwo iyo ogolaansho culimmada ugu waaweyn Maraykanka iyo majaamicda ugu waaweyn, markii cuquudoodii ama contractiga ay wax ku iibinayeen ee macnaha la fiiriyey. Laakiin sida adu aad sheegaysid, taasi waa xeeladaysi, waana qaabka ribowiga ah bay soo gelaysaa. Waxaa la rabaa marka qofku inuu iska fiiriyo cidda kambaniyaashan ogolaatay iyo cidda tiri cuquuddooda ama heshiiskooda waa islaami oo waxbaa laga gadan karaa. Arrintaasaa macnaha muhiima.
Su-aal mar horena aad ka dhawaajisay oo ah conventional mortgage-ka caadiga ah iyo Islamic mortgage-ka, iyadoo la og yahay interest rate-ka wadanka inuu marna kor aado marna hoos aado, inta badanna uu kor u socdo, haddana waxaa la yidhaahdaa guryaha Islamic mortgage ay qaadeen depositkana wuu ka badan yahay marka conventional mortgage-ka caadiga la qaadanayo, oo mortgage-ka markaa qaadanaysa islaamigu lacag badan inaad dhigto bay dadka ku xujeeyaan mostly. Labo, monthly paymentigooduna wuu ka badan yahay monthly paymentiga bangiga caadiga ah. Maadaama aad involved ku tahay advisory boardka ee Baraka Mortgagena aad ku jirto, arrinkaasi maxaa sababa, maxaa waay kambaniyaashaasi hadday sameeyaan ay ku cost gareeya inay sameeyaan?
Waxaa jira waxyaaba fara badan oo dadku iska sheegaan. Si guud mortgageka Maraykanka dowladda federaalka ay jaangoysa.
Interest rate-ka.
Interest rate-ka iyo general dadka consumerka ana waxay leeyihiin xuquuq aad u badan iyo ilaalin badan. Waa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu sharci adag uguna shuruuda badan, maadaama guryaha lagu sameeyo waxaa la yidhahdo money laundry, oo lacagaha lagu dhaqo ama daroogada ama waxyaabaha la qiimo waxyaabaha marka aad baa isha loogu hayaa arrintan. Marka ah waxay dhigaan deposit ka badan, sax ma aha warkaas. Anugu waa ka warqabaa Baraka Mortgage baan aad uga warqabaa iyo kuwo kale. Waxay ku xiran tahay depositka la dhigayo qofka credit scorekiisa iyo incomekiisa. Qofba qofku ka credit score badan yahay kana income badan yahay, lacagta uu dhigayo waa ka yarta. Lacagta la dhigayana lacag heshiisa waaye, ribana shaqa kuma laha iyo riba la'aan. Waxaa la fiirinayaa risk involvementiga qofkani, inuu gurigan monthlyga ama lacagta laga rabo iska bixiyo, inuu iska bixin waayo, intee la eg tahay. Waa taqyiim marka dowladda Maraykanka ay u dejisay qofkan in la fiiriyo dhaqaalihiisa iyo taariikhdii, maxaan ku rahda, inuu hore soo qaatay iyo credit historygiisa iyo meeshuu ka shaqeeyay iyo inta sano meesha ka shaqeynayay.
Credit historygiisa
Iyo waxaa kaloo la fiirinayaa qofkan
Incomekiisa.
Expenseskiisa. Waxaa la fiirinayaa dakhliga iyo kharashka iyo si wax u kharash garayo.
Waxaa la fiirinayaa deymihiisa hore.
Hadduu kharashkiisu Deymihiisa horaa la fiirinaya. 2 sano waxaa la keenayaa canshuurtii u celiyaya. Waxaa la fiirinaya qofka marka ma qof istihlaagiisu badan yahayba oon waxba u soo haraynin, mise waa qof dee macquula oo waxa soo gala iyo waxa ka baxa ay isu miisaaman yihiin. Marka arrinta arrin aan sax ahayn waaye oo khalada oo laga yaabo dadku inay iska dhaadhiciyo ama dacaayada in deposit uu ka dhigo. Deposit anu waxaan garanayaa dad 3% dhigay.
Laakiin mostly
Guri 500
20% baa la lahaa bay dadka ku xiraan.
20 percentanka waa dad duruufo khaasa leh. 20% waa lacag aad iyo aad u badan. Waa dad aad u tira yar dadka dhigaya oo keenaysa duruuf dhaqaale oo risk laanna marka laga yimaado arrinta kala ganacsiga oo aan meel saaray in kambaniye qaab islaami wax ku maalgeliya Maraykanka oo culummadu ogolaadeen ay jiraan. Labada dhinac waxay fiirinayaan waxaa loo yaqaano yani dhibaatada iyo riskiga ka imaan kara qofkani inuu macnaha lagu khasaaro. Wuxuu waa ganacsi, waxbaa la kala iibinaya. Qofna ganacsigiisa inuu khasaaro ma rabo. Haddii loo arka marka inuu riskigu hayahay iyo qofkan dhibaatada ka imaan karta, way jiraan in down paymentiga lacagta la badiyo. Taana qofka xor u ah oo qofka wuxuu aadi karaa mid kaloo islaamiya ama waa ka tegi karaa. Marka masalada ah waa ka badan yihiin sax ma aha. Waxay ku xiran tahay case by case, qofka iyo dhaqaalihiisa iyo historygiisa iyo kharashaadkiisa iyo credit scorekiisa ayay ku xiran tahay. Waana wax ku xiran qofka wax gadanaya iyo cidda wax u iibinaysa. Taa waa mid. Waxaa soo hartay arrinta Faa'iidada inay ka badan yihiin.
Monthly payment.
Dalkan waaba kheyru qaanuuni, maba la samayn karaba.
Sharciga federal lawgaan u ogolayn sentiye isdheeraan karaan bangiyadu ama qolyaha Islaamka wax ku iibiya. Mithaal, faa'iidadu waxa weeye 6.5 oo kale, mid wuu oran karaa 6.5.5 oo kale ama 6.51 oo kale cents. Mid wax waa ka yaraan karaa, wuxuu oran karaa 6.49 oo kaleeto. Yacni waxyaaba waxa u dhexayn kara sunuuda oo aad u yar oo fluctuation ah. Laakiin waddanka mortgagekiisa waxaa jaangooya hay'adaha federaaliga ah. Waxaa lagu sameeya waxa la dhaho price coaching, iyadoo sixir barar la ilaalinayo. Maaha marka wax iska furan oo kana uu oran karo 10 baan kaa faa'iidaya, kana 5 baan kaa faa'iidaya. Marka waxyaaba dacaayada oo lagu furo waaye dadka qaabka Islaamiga wax u iibiya. Monthly paymentiga waxay ku xiran tahay. Waxaa jira midda kale, qofku hadduu hadda 20% dhigo oo haysto, qofkay u fiican tahay. Maxaa yeelay Waxaa kaa yaraanaya bishii lacagta aad bixinaysay.
Sidee?
Lacag la'aan lacag badan baa dhigtay. Haddaa 5% dhigtid, hadda 95% Baa kugu hartay.
baa kugu hartay.
Laakiin haddaa 20% dhigtay, 80% baa kugu hartay. Marka bishii way kaa yaraanaysaa. Marka qofka hadduuba awoodo inuu lacag badan dhigi karo, dee qofkiiba u fiican tahay uu ka bixi karo, because qofka lacagtiisa isagaa iskale uu meesha dhigay. Laakiin labada su-aalooda ah, kuwa Islaamka wax ku finance gareeya lacagtooda waa ka badan tahay kuwa kale, monthly waa ka badan tahay. Labada arrimood waxba kama jiraan, maadaama anigu aan ka warqabo oo Baraka Mortgage involve aan ku ahay. Dabcan waa weydiin doontaa Baraka, marka ay weydiisay baan ka hadli doonaa Baraka iyo tacaamulkeeda iyo qaabkay tahay iyo sababtaan dadka aan ugu recommend garayn, insha Allah.
Markii su-aal kale waxaa jirta iyadana, hadda haddii kambaniyaasha Islaamiga ah ay qofka guri u qaadaan oo qofka duruuf kastoo la soo gudbanaata uu gurigii lacagtii awoodi waayo inuu bixiyo, maxay kaga duwan yihiin bangiyada kale Maraykanka inay heshiiskii ka noqdaan oo gurigii xaraashaan oo qofkii uu meel cidlaa kusoo dhaco? Ayaga iyo bangiyada traditional American systemka maxay ku kala duwan yihiin?
Waa su-aal fiican. Labadooduba waxay dadka siiyaan
Grace period.
Grace period oo ah 6 to 90 days, 60 ilaa 90 beri. Laakiin intaan ogahay, kuwa Islaamiga ah waxay aad ula tacaalaan qofka oo isku dayaan inay coach gareeyaan inuu qofka guriga iibiyo, inuu qofka xal raadiyo, because qofka guriga hanti baa kaga jirta. 10 sano uu lahaa, waxaa laga yaabaa qofka inuu guriga 40% leeyahay. Marka inay la saayiraan, coach gareeyaan, qofkii ay direction siiyaan, inay xataa u raadiyaan cid kale oo gurigii macnaha ka iibsanaysa. Marka loo fiiriyo kambaniyada bangiyada waaweyn ee America, kambaniyaasha Muslimiinta ah ee Islamic finance ka sameeya waa fraction, aad bay u yaryihiin. Saa daraaddeed dadka Muslimiintana de waa dad aad u taryar marka nambarka Maraykanka loo fiiriyo. Waxay isku dayaan marka inay qofkii xal u raadiyaan, cid kaloo guriga ka iibsataa, inay qofkii dhahaan guriga iibi, qofkii inay macnaha gurigii ay marketka la geeyaan. Inta aqaano aad bay ula tacaalaan qofku inuusan hantidiisaas uusan luminin. Qofkaana laga rabaa markuu ogaado in uusan gurigii wadi karinin, 90 beri buu haystaa. 90 beri waa muddo guriga lagu iibin karo, so qofkii uu lacagtiisa usoo noqoto. Laakiin end of the day, haddii wax walba la waayo, hadda bangi ciddan guriga iskale waxay ku qasban tahay hantideeda inay hesho. Mithaal, guriga
wax badan oo u dhexeeya ma jiraan ayaga iyo bangiga caadiga?
Way jiraan. Bangiga kaleeto wuu koo aamusaya, waraaq buu kuu soo diraya, hadhowna guriga suuqa lagaa geenaya, maca salaama, adoo ku jira albaabka banaanka lagu dhigaya. Laakiin qoladan kale wax badan bay kaa caawinayaan oo ah in ay cid ku raadiyaan, inay kula saayiraan, inay maxaan ku rahdaa, xataa inay waqti kale ka badan kaa ku siiyaan, oo laga yaaba xataa inay 3 bilood oo kale kuugu daraan.
3dii bilooda grace periodka hadday kaa dhamaato inay
inay xataa 3 bilood oo kale kuugu daraan. Saddexdaa biloodna inaysan isbedelaynin, lacagtii wax ribaan aysan fulaynin. Oo fiirso, waa farqiga u dhexeeya. Qoladan kale markastood gurigii lacagta aad la maqan tahay, lacagtii ribaa fuulaysa, ribay ku beesgaraysantahay, waa isbedelayaa. Iyaga waxaa danta ugu jirtaa inay intay guriga xaraashaan ay lacagtaadii iyo toodiiba qaataan oo guriga foreclosure ku sameeyaan. Laakiin qoladan waxay rabaan in aad guriga ku jirto, maadaama yani customerka dadka Muslimiintana small yihiin, kambaniyadooda small yihiin, they try to manage in macnaha riskigu aad u yaraado. Maxaa yeelay iyaga laftigoodu ma rabaan in riskigu inta bato hadhow loo arko, yani because End of the day, ogow, dowladduna ishay ku haysaa dadka consumerka inay ilaaliso, si hadduu riskigu bato dadka guryaha laga xaraashayo, waxay noqonaysaa in dib loo fiiriyo licensiga la siiyey iyo barnaamijtii, oo halkaa xataa riski fog uu ka imaan karo hadday aad u tira badato. Laakiin mar walba waxaa ka dhib yar, mar walba waxaa ka dhib yar oo ka macaamulo fiican kuwa islaamiga ah. Laakiin hadday marka ugu dambeysa baraka mana gaadho, hadda qoladan kambaniga oo guriga iibiyey, haddee sax maaha, cadaaladna maaha inay lacagtoodii waayaan oo lose gareeyaan.
Inta badan
Waa inaa aduu khasaartaa, laanna dee guriga adaa iska bixin kari waaye.
Laakiin inta badan dadka muslimiinta ah, maadaama systemkan bankinka uu ku cusub yahay, ama American banking systemka ha noqdo ama Islamic mortgage ha noqdo, mar walba ayaga oo diintooda ilaashanaya ayaa advantage badan laga qaataa. Hadda waxaa jira nin ay dacwad ka socotay oo realtor ahaa oo guryaha u qaadi jiray dadka, oo lasoo ogaaday dowladda stateka Minnesota ay maxkamad keeneen oo ay kusoo saareen inuu dadka lacaga badan uu saari jiray, uu dhaho gurigan waa xalaal wey baan idiin raadinaya, soo raadinaya, inuu lacaga badan oo dulsaara oo ka badan lacagta caadiga dadka uu dul saari jiray. Marka in dadku mar walba ay information badan raadiyaan oo research badan sameeyaan waa muhiim. Markaan usoo noqono Baraka Mortgage.
Intaad Baraka gaarin, horta aad ba ugu mahadsan tahay barnaamijkaas inaad ka dhawaajisay. Waxaa jira dad tiro badan oo Soomaali ah oo gobolka Minnesota lagu dhibaateeyey. Waxaana lagu dhibaateeyey caqdi la yidhaahdo contract for deed. Contract for deed oo inta badan commercialka loo isticmaalo, oo yacni commercial markaan leeyahay waa ganacsiyada waaweyn oo cash flowga leh. Macnaheedu waa maxay? Maalin walba dakhli baa soo gelaya, waa dad wax iibinaya, waa dad ganacsanaya, lacag bay haystaan. Waxaa kaloo lagu iibiyey muasasaadka non-profitka oo غeyr ribxiga ah oo iyaguna donation based ah. Waxaa jira dad marka Soomaali ah oo guryo aad qaali u ah oo xaafado fog ku yaalla madaxa loo geliyey, oo la yidhi haddana 100,000 dhig. Bishiina waxaad bixinaysaa 10,000. Wax 10,000 bishii bixin kara oo jooga ma jiraan. Ganacsi waa laga yaabaa ama muasaso islaamiya ama non profit waa laga yaabaa oo donationkii dee dadka ay caawinayaan. Hadhowna waxaad bixinaysaa waxaa la dhaho balloon payment, oo maa maxay? Xilliga aan ku heshiinay oo gabagabada ah ee lacag badan baad bixinaysaa. Dadkaasi marka markay gurigii sanad laba ku jireen bay waxay ogaadeen wax ay ka bixi karaan inaysan ahayn. 100,000na waa dhigeen.
Dhaqaalihiisi baa isbedelay. duruuftiisa isbedeshay.
Sanadkiina waxaa laga qaaday, may, maba ka bixi karaanba, dad masaakiin oo xaas iyo carruur iyo wax ku tacalluqaan. Sanadkiina waxaa laga qaaday 120,000. Sanadku markuu dhammaadana waxaa la yidhi 50 ama 60,000 keen. Arrintaa marka dadkii waa dacwoodeen runtii, dowladda federaalka soo dhex gashay, ee waxaan ka wadaa dowladda gobolka Minnesota, attorney generalka soo galay. Khaladkii sameeye waxa weeye, yaa yiri caqdigan ama heshiiskan waa xalaal? Shiikhee yiri? Khaladka ugu horreeyay galeen kaasuu ahaa. Dadkan guryaha dadka u iibiya ee Islamic home financiga ah, culimmadaa fiiriyey, waa la arkay, waa la daraaseeyey, waxaa la fiiriyey yani riskiga iyo maaragtay dhibaatada involvega ku ah. Culummadu waxbay ka tacdiiliyeen, waa la hadleen, cuquuddooday fiiriyaan. Dadka muslimiinta waa loo ogolaaday. Meesha uu hadda Islamic mortgageka qofku markuu qaato iyo lacagta uu kirada ka bixin lahaa isku mid ay tahay, oo laga yaabo inuu 2,500, $3,000, waxay ku xiran tahay markaas marketka mortgage inta uu maraya ku xiran tahay. Kana $10,000 wey. Anigu waxaan la kulmay dhowr qoys oo runtii guryahooda tegey. Ugu dambeyntiina guryihii waa waayeen. Qolo walbana waxaa ka khasaartay lacag 200,000 ka badan. Waxaan ogahay weli inay dacwo socoto. Soomaalida marka waxaan leeyahay gobolkan degan iyo Maraykanka, guri adoon diyaar u ahayn ha qaadan. Credit scorekaaga, shaqadaada, adiga iyo caruurtaada, waa heshiis culus, waa mas'uuliyad weyn, waa commitment, waa inaad diyaar u tahay. Dad baa guri gatay iyo hebel baa guri gatay ha u qaadanin. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah, culummada xataa ogolaaday kuwa Islamic home finance waxay leeyihiin qofka haddii kirada uu iska bixin karo, wax shida ana aysan jirin, macnaa qof baa hal cunug ama laba cunug leh, kiradiisiina okay tahay, waxay leeyihiin kiradiisaa ku jiro. Dadka badanaa guryaha qaata la yiraahdo, xataa Islamic home financiga, waa Dad aad ugu baahan, xaajatulma'saa. Yani culimadu waxay yidhahdeen waa inay baahi adag ay jirtaa, waa inay xataa daruura jirtaa qaarkood. Marka culimmada banaysay contract for deed waayo oo ku fatwootay oo tiri waa xalaal, waa ka qaadan kartaa, because marka laga yimaado xalaal iyo xaaraam xagga la dhigo, Islaamku ma ogola waxa loo yaqaano darar. Addararu yuzaal, laa Darara walaa diraara.
Darar.
Harm waa dhibaato. Qofka in dhibaato ku dhacdo lama ogola, maalkiisa iyo naftiisa iyo in la geliyo caqdi iyo heshiis macnaha dhibaato u keenaysa. Dararku waa dhibaato yani maaliya. Dad tiro badan baa maanta waxaa ka maqan 200, 300 oo kun oo masaakiin oo aan awoodi karinin, oo say isu lahaayeen gurigan aad yeelataan, aad ku jirtaan, oo ay hagbad u gelayeen oo qaaraan u gelayeen oo deyn u gelayeen oo ay wax soo bareeyeen. Hal sano, 2 sano ka bacdina guriga waa hayn kari waayeen. 200, 300 oo kun oo lacagna waa ka khasaartay. Iyagina waxay dib ugu noqdeen, maxaan ku irahdaa, kiradii wax lamid ah. Ilaa haddana waxay la ildaran yihiin deymihii ay galeen. Marka waxaan leeyahay, haddaad guri gadanayso waa inaad diyaar u tahay dhaqaale ahaan iyo credit ahaan iyo dhinac walba. Markaa ka bacdina culummada la xiriir iyo dadka culummada ay yidhaahdeen guryaha laga gato ka gado, sida Baraka Mortgage oo kaleeto.
Okay, Baraka oo hadda aad ka tirsan tahay, qofka raba inuu guri ka qaato, maxay tahay stepska qofkaasi uu marayo marka uu diyaar yahay guriga inuu qaato?
Horta Baraka say ku timi historygeeda aan ka hadlo. Anugu waxaan ahaa Ayaana executive director, madaxa fulinta Ayaana. Ayaana waa jimciyad islaamiya oo weyn. Waxyaabihii marka aan aad uga shaqaynay waxaa ka mid ahaa oo shirar aad u badan aan ka galnay inaan fiirino kambaniyada Islamic home financega sameeya, guidance caqdigeeda ha noqoto, UIF ha noqoto, niman la yirahdo Ijaara, Devon Bank ha noqoto, Mubaarak, haddana Baraka.
Devon.
Marka runtii aad baan uga mahad celinaya culimada Ayaana. Shirar aad u badan baa la galay. Waxaan kaloo keennay Majmuc Fuqahaa Shariica, sheekha ugu weyn Maraykanka ee runtii nin caalima, Doctor Sheekh Salax Saawi, caalim yani faqiih ah, masaladana runtii ragga loo daba fadhiista ka mid ah markay noqoto yani atamwiil alislaami fi lgarbi, khaasatan fi Amrica, yani Islamic home finance Maraykanka markay noqoto ama si gudba galbeedka, yani culummada ugu waaweyn Doctor Salax Saawi. Waxaan keennay Minnesota. Shirar aad u badan baan la galnay, dowraad baan la galay. Kadib culummadu markay caqdigoodii iyo macaamulaadkoodii hawshoodii fiiriyeen, kambaniyada ay baneeyeen bay ka mid ahayd kambaniyada hadda aan kuu sheegay. Baraka marka waxay ku timid ka horna Mubaarak. Kambaniyada inta badan dad muslimiina ayaa iska leh, laakiin kambanigan caqdigiisa horta waa muraabaxa. Marka hore Mubaarak buu ahaa, kadibna Baraka. Majmac Fuqaha Shariica waa u geynay contractiga, caqdigii markaan qoray way approve gareeyeen, alxamdulilah. Mubaarak markay fiiriyeen waa muraabaxa, oo macnaheedu waa maxay? Inay soo gataan assetkii, lacagtay ku soo gateen aad og tahay, faa'iido la ogyahay ku saartaan, muddana aad ku heshiisaan, kadibna aad saas paymentigii monthly aad ku bixiso. Very straightforward, very simple. Baraka marka waxaa aasaasay dad Soomaaliya, waxay yaqaanaan Soomaalida dhaqankooda, duruufahooda, hawlahooda. Guriga inaad gadatid arrin sahlan ma, arrin culus waa, wax badan baa ku xeeran. Dad tiro badan oon guri diyaar u ahayn baa inta la geliyey dhowr sano ka bacdi gurigoodii waayo oo dhibaato weyn ay kaga dhacdo. Waxaa loo baahan yahay education badan. Baraka waxay dhigtaa galaasya fara badan. Qofki way fiirinaya dhaqaalihiisi iyo ehelkiisi wixiisi, hadda diyaar baa tahay ama diyaar ma tihid, ama sanadkan soo noqo ama waxana kaa dhimo. Anu waxaan ka mid ahay dadka wax ka aasaasay oo contractiga caqdigooda wax ka diyaariyey. Haddana u ah advisory board oo macnaha ka mid ah guddiga shareecada ee fiiriya cuquudooda iyo macaamiladooda iyo dadka say ula dhaqmayaan. Waxaa jira kambaniyada qaar runtii dadka advantage ka qaata, ama macnaha mucaamaladooda ma aha, caqdigooda xalaal waaye, dhinaca shareecada wax kama sheegaya, laakiin dhaqankooda iyo ethicalkoodu uusan fiicnayn, oo laga yaabo qofkii iyagoo guriga u iibin kara inay fiiriyaan wax yar oon macno lahayn, oo yani laga yaabo iyaga inay ama xoogaa culays ku tahay xagga shaqada, ama ay isleeyihiin kuwana kaaga faa'iido badan ku hormari. Laakiin Baraka waa kambani dad Soomaaliyeed wax ka aasaaseen, wax ka leeyihiin, duruufta iyo dadka Soomaalida yaqaana. Aniguna Baraka Mortgage baan dadka kula taliya. Ciddii soo wacda oo ay weydiisa Cidda ay guri ka qaadanayso, waxaan runtii u diraa oo kula taliyaa Baraka Mortgage. Haddana waa kula talinaya, maxaa yeelay Baraka Mortgage waa ka warqabnaa. Ciddii isoo wacdo ama cabasho iga soo gaarsiisa ama cuquuddooda su-aal ka qabta iyo mucaamalaadkooda, waa kambani aan ka warqabno oo Iyadu waa muraabaxa.
Muraabaxa bay bixisaa iyadu marka? Mushaaraka kuma jirto?
Mushaaraka kuma jirto.
Okay, guriga marka iyagaa soo gadanaya, kadib bay clientii kasii iibinayaan.
Kadib bay intay faa'iido saartaan clientii ka iibinayaan.
Marka ugu dambeyntii, qofka raba inuu guri qaato laakiin diintiisa u baqaya, dad badan waxay aaminsan yihiin in aan faa'iido la saaran karinin oo wixii faa'iido la saarto ay noqonayso ribo. Dad badan waxay ka shakisan yihiin kambaniyaasha guryaha gada islaamiga ah. Daruufahaas badan darteed baa qayb badan oo dadkaa ka mid ah oo baahina u qaba inay guri helaan waxay weli ugu sii jiraan kiro ama neighborhood aysan ku qanacsaneyn ay degan yihiin because of shakigooda iyo diintooda ayaga u baqaya. Maxaad kula talin lahayd dadkaas?
Waa su-aal aad u muhiim ah.
iyo Gabagabadii soo jeedintaada u dambaysa.
Waa su-aal aad u muhiim ah. Dadka ani waxaan kula talin lahaa, horta qofku raasmaalkiisa waa diintiisa. Adduunka iyo noloshana waa mataacu lquruur, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur.
ilaa mataal
Qofku yani waxa uusan ku qanacsanayn ama uu shubha u arko, inuu diintiisa ilaashado wax aad u weyn wey oo qofku uu ka taxadaro. Qofkii awoodi kara inuu cash ku gato ha sameeyo. Qofkii diintiisa u baqaya oo le anigu diinteeda u baqaya, kiraan ku jiraana, isagana hadii waa qof yani wanaagsan oo diintiisii ilaashanaya. Qasabna ma aha qofku inuu qof kasta uu guri yeesho oo guri gato. Laakiin anigu hadda ka horna waan idhi khibradeyda North America, gaar ahaan Maraykan, dadka waxaan kula taliyaa caruurta iyo xaasaska leh inay guryo gataan saddex sababood. Number one, deegaanada aan ka degannahay waddamadan deegaana caruur lagu korin kara maaha. Meelaha ugu liita, daroogadii iyo fasaadkii iyo xumaantii iyo dhibaatadii oo dhan ay taallo. Number two, waxbarashada. Meelaha noocaasa waxbarashadooda aad bay u liidataa, iskuulinkooduna aad bay u liitaa. Qofka in loo ilaaliyo diintiisa, mararka qaarkood culummadu waxay soo gelinayaan daruura. Hadda Majmac Fuqaha Shariica oo kaleeto, dadka caruuraha badan min baabi daruura ayay ugu fatwoonayaan inay qaataan guryo, oo xataa hadduu ka shakisaya kuwa islaamiga ay addaruuratu tubixu almaxduuraat iyagoo daliishanaya daruuradu waxay banaynaysaa waxyaabaha la diiday inay qaataan. Marka kow, deegaan aad u dhib badan oo caruur badan lagu laayay, caruur badan darooga ku barteen, dhibaata ka dhacday degan. Labo, xagga waxbarashada oo cunugii iskuulinkii uusan iskuul fiican baranayn oo iskuulkiina ay daroogo iyo isdil iyo dhibaato uga horeysa, maxaa yeelay neighborhoodka xun, waxbarashadiisa iyo iskuulinkiisuna waa xuntahay macallimiintiisu. Maxaa yeelay dadka waxbarashada wax ku bixiya waa dadka guryaha iska leh oo macallimiinta fiican.
Canshuurta guryaha ayaa
Canshuurta guryaha. Marka dadka degan xaafadahaas Neighborhoodkaas canshuurtoodii iskuul fiican bay heleen, maxaa yeelay iyaga iskuulka fiigiisa iyo macallimiintii wixii iyo wadooyinkii iyo neighborhoodkii macnaha la ilaalinaya.
Neighborhoodka fiican. Iskuul fiican
Arrinta saddexaad oo muhiimka u ah qofka muslimka naftiisa iyo diintiisa in la badbaadiyo baa wax walba ka muhiimsan. Deegaanada hadda aan joogno hadday tahay diin, diinna nooguma badbaadin, nafna nooguma badbaadin, dhibaato fara badan baan kala kulannay. Arrinta marka xagga schoolinka, cunugii gurigaana laga rarayaa, xaafadana laga rarayaa, xaafadana laga rarayaa. There is a study oranaysa ilmaha 5 sano guri uu leeyahay degan waxay u badan tahay inuu dugsiga sare dhameeyo. Mobile students waxa la dhahaa jira, waa caruurta guurguurta. Caruurtaasna iyana waxay u badan tahay inay drop out noqdaan, maalin kasta iskuul la geynayo. Marka dadka caruuraha leh oo xaafadaha xun degan, anu waxaan kula taliyaa inay ka guuraan oy guryo qaataan. Taasaa u fiican caruurtooda iyo diintooda iyo mustaqbalkooda. Waana aragnay hadda dad tiro badan oo Soomaaliya ayaa 15-tii sano ugu dambeysay 15-kii sano ugu dambeeyey, 10-kii sano ugu dambeeyey ka baxay oo meelo degay macnaha macquula, isbeddel weyn baa runtii laga arkaya. Walowba taa laftigeeda questionable ay tahay oo marar badan laleeyahay caruuraha xataa banaanka ka yimaada. Taas waa Baa xataa iyadana qayb ka ah oo arrin kale tahay.
Dembiyada qayb ka ah.
Laakiin anigu waxaan dadka kula taliyaa caruuraha leh, hadday awoodi karaan inay ka kiraystaan guryo Neighborhood fiican, which is unlikely, aad bay u adag tahay.
neighborhood fiican.
Maxaa yeelay meelahaas guriga family lego houseka inay kiraystaan 4000, $5,000 waa. Waa ognahay practically meesha qofka guriga uu yeelanayo ay laga yaaba $3,000 ama 3,500 guriga isaga uu leeyahay tahay, lacagtaa qayb ka midina ay u aadayso. Waxa kale oo macquul ah, qofku markuu guri leeyahay waxa u sahlan xataa in mustaqbalka intuu guriga iibiyo oo xoogaa lacaga ka helo inuu carruurtiisa xataa meel kale geeyo. Laakiin markuu qofku renter yahay ama kirayste yahay, wuxuu ku qasban yahay hadda meeshuu guri ka helo inuu maanta dhinacaado. Inta badanna neighborhoodka iyo xaafadaha aan degannahay xaafada carruurteena u fiican. Marka waxaan kula talinaya anuu dadka Soomaaliyeed oo faamiliyada carruuraha leh, caruurta mustaqbalkooda waxaa u fiican in la dejiyo xaafad fiican oo ay wax ka baran karaan oo ay uga badbaadi karaan daroogada iyo isdilka. Waxaana kula talinayaa hadday go'aansadaan inay qaataan guri, sida aan iri, gurigu qofku waa inuu awoodi karaa oo isaga uu rabaa. Masale sharciya oo la oranayo guriga ka gato qofku ma aha, qofkay ku xiran tahay iyo duruuftiisa iyo baahidiisa.
Si fiican.
Laakiin waaqaca qarbiga aan ku noolahay, waxaa jirta waxyaaba fara badan oo daruuraada oo lagu qasban yahay, sida hadda gaariga insurance la'aan moodi kartid. Hadda gaariga insurance ama caymis aad haysan, hadda gaariga waa laga jiidanaya, haddaa cid ku dhacdina waa lagu xirayaaba oo dhibaata kala kulmaysa, waa lagu qasban yahay. Marka mararka qaarkood waxay noqonaysaa in dadka qoysaska qaarkood ay ku qasbanaadaan neighborhoodka aadka u xun ay ku baabeen carruurteena kule. Marka waxaan kula talinayaa inay ka qaataan shirkadaha islaamiga ah, gaar ahaan Baraka Mortgage, dad Soomaaliya luqadoodii ku hadlaya, kambaniga iyagoo wax kale, culamo Soomaaliyeed ay ku jiraan Sharia board advisoryga oo macnaha la talinta cuquudoodii heshiisyadooda annagoo aan wax ka qorno, wax ka samayno, aan ka warqabno, baan anigu kula talinayaa inay aadaan oo ay runtii ay ka faa'iidaystaan. Wixii ishkaal iyo shaki ka galana inuu qofku qofka sheekha ah ama culummada markaas iyo masaajidka uu joogo ama cidduu ku kalsoon yahay inuu weydiiyo. Waxaan uga digayaa in madaxa loo geliyo caqdi iyo contract aan islaami ahayn, culumana aysan banayn, aysan fatwoonin, sida contract for deed oo kale, lacagtiisa iyo kharashkiisu badan yahay, sidaana Awooddiisana aan ahayn, hantidiina looga dhaco, dhibaato fara badan ay soo gaadho.
awooddiisa aan ahayn.
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay dadka muslimiinta iyo dadka Soomaalidaba, Ilaahay ribada waa xaaraantinimay. Yamxaq Allahu riba wa yurbi sadaqaat. Nebiguna waa nacladay, waxaana ka mid tahay sabcu lmubiqaat, toddobada kabaa'irta ayay ribadu ka mid tahay. Waa yacni dembiyada aadka u waaweyn. Diimuhu xataa isku waafaqsan yihiin, macnaha iska dhaaf xataa islaam keliya ma, maxaa yeelay waa dulmi wax ku dhisan. Qof baahan oo arrin u baahan baa inta deyn la siiyo, deyntii looga faa'iidaysanaya oo wuxuusan ka bixi karin la saaraya, waana dulmi. Marka waxaan uga digayaa dadka Soomaalida ah, gaar ahaan ganacsatada, waxay soo gaaraysa waayahan dad Soomaali ah inay waxaa la dhaho line of credit, inay ganacsiyo loo maalgeliyey, in ganacsiyo loo maalgeliyey qaarkood loo iibiyey, macnaha guryo waaweyn oo intaasoo dabaqa, oysan ribada u aabayeelaynin oo aysan kala jeclayn. Waxaan ka hadlaynaa hadda qof muslim ah oo qoys oo shan, toddoba, sideed ciyaara leh, min baaba daruura guri ma u qaadan karaa oo culimmadu u ogol yihiin oo wala kambaniyada islaamiga lagu qayday inay ka qaataan? Daruuradana waxaa qaydaya ama qeexaya waa inay dadka culimmada u geeyaan, hal hadihi daruura am laa? Qofka ma oran kara anaa daruuro iska haysta, waxaan rabaan iska samaynaya. Waa in dadka culimmada markay u sheegaan ay yidhahdaan waxani waa daruura, waana lagu ogolyahay. Marka waxaan uga digayaa dadka muslimiinta ah inay adduunkooda, macnaa aakhiradooda, inay ku bedeshaan xayaato kooban oo ay ribada galaan. Ciddii ribo ku jirtana Ilaahay uga baqdo, hana ka baxdo, hana ka toobad keento. Ibliis iyo Nabiyullahi Aadam calayhi salaam maxay ku kala duwan yihiin? Nabiyullahi Aadam khaladka markuu galay waa toobad keenay, Ilaahayna waa ka aqbalay. Ibliisna waa diiday, sidaasuu ku noqday ilaa yowm uddiin mid la fogeeyey. Marka qofka khalad waa ku dhici karaa, Ribo waa ka dhici kartaa, dembi kale waa ka dhici karaa, laakiin waxaa la rabaa inuu ka toobad keeno. Toobadana waxa ugu horreeya inuu wixii ka dhex baxo. Markuu ka toobad keenayo inuu ka dhex baxo. Marka ciddii ganacsi ku furatay waxaa loo yaqaano riba oo guri ama loo iibiyey ama company loo maalgeliyey lama ogola. Laakiin haddii asset loo iibiyey, furniture baa loo dhigay, baabuur baa loo sii iibiyey, waxbaa loo qaybiyey, wax hadday asset based yihiin, hanti hadday tahay oo hanti la iibiyey, hantidaasna faa'iidadii la saartay, taas waa waxaan sheegayna maanta oo dhan waa la ogolyahay.
Commercial building
Laakiin lacag lama ogola in la gato oo lacag riba macnaha la kor saaro.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Sheekh Xasan Dhooye, imaamka masjidka Alxikma, oo marti noogu ahaa kana mid ah advisory boardka Baraka Mortgage, oo marti noogu ahaa barnaamij aan kaga hadlaynay Islamic mortgageka iyo farqiga u dhexeeya conventional mortgageka. Sidoo kale aan kaga hadlaynay arrimaha late feeska, muraabaxada iyo mushaarakada iyo waxyaabay ku kala duwan yihiin. Barnaamij tacliimiya oon aaminsannahay in dad badan ay wax badan ka faa'iidi doonaan. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.